303 macallin oo shaqada ku jira ayaa ka qalin jebiyey barnaamijka dibloomada ee kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka ee Burco. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, iyadoo kaashanaysa hay-adda Save the Children, islamarkaasna maalgeliyey Global Partnership for Education GPE, ayaa maanta magaalada Burco ku qabatay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey qalinjebinta 303 macallin oo shaqada ku jiray in service teachers, kuwaasi oo ka mid ah 840 macallin oo dhammaystay barnaamijka dibloomada kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka Somaliland. Macallimiintan ayaa muddo 2 sano ah ku qaatay tababarka waxbarasho xirfadeed Jaamacadda Burco, iyagoo ka kala yimid gobollada Badhan, Sanaag, Saraar, Buuhoodle, Togdheer iyo Daadmadheedh. Barnaamijkan ayaa ujeeddadiisu ahayd kor u qaadista aqoonta xirfadaha iyo tayeynta macallimiinta si loo xoojiyo waxbarashada dalka loona hagaajiyo natiijooyinka waxbarasho ee ardayda. Xafladda qalinjebinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, hay-adda Save the Children, Jaamacadda Burco, kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ka qayb gashana waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galaydh, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac, sarkaalka barnaamijka waxbarashada ee Save the Children, Maxamed Cali Cawaale, agaasimaha guud ee kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka, Raxmo Cabdirisaaq, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, Mustafe Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka, Raxmo Cabdirisaaq, oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddu iyo maanta halkay taagan tahay iyo welibana ardayda maanta macalimiinta ah ee ka qalin jabiyey jaamacaddani. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Maxamed Muuse Cabdi Galaydh, iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo ku dheeraaday dhammaantood ahmiyadda ay jaamacaddani u leedahay macalimiinta iyo waxbarashada dalka guud ahaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta inaanu qalinjabintii dufcaddii toddobaad ee macallimiinta shaqada ku jirta oo tiradoodu dhan tahay 303 macallin, ka kuuliya tababar macallin ahaan aanu maanta u aqoonsanno, markaanu eegnay xeerka waxbarashada qaranka, siyaasadda waxbarashada qaranka, siyaasadda Jaamacadda Burco, waxaanu u aqoonsannay Maxadka Tababarka Macallimiinta Qaranka, National Teacher Training College, in macallimiinta 303da macallini ay maanta laga bilaabay yihiin certified, kuna soo biireen bahdii macallimiinta ee tayaysnayd oo boqolkiiba ku dhow 50 tababarnaa jidkii ugu horreeyey ee tayeynta waxbarashada macallimiinta Jamhuuriyadda Somalilandna ay kow ka yihiin. Wasaarad ahaan, ka qaran ahaan, mudnaanta koowaad waxaa noo ah macallin in la tayeeyo si loo helo arday tayeysan oo berri toole anfaca waddankiisa.
Marka hore waxaan halkan hambaliyo aan uga diraya dhammaan macallimiinta qalin jabinaysa ee 303da ah ee aan hadda hor taagnahay iyo dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee qalin jabinaya ee 840-ka ah oo dalka oo dhan ka qalin jabinaya, waxaana ku bartay Jaamacadda Burco, Hargeysa, Jaamacadda Timacadde iyo Camuud.
Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa dadaalada ugu waaweyn ee lagu horumarinayay tayada macallimiinta dalka, waxaana iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, hay-adda Save Children iyo afarta jaamacadood ee kale ah Jaamacadda Burco, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Gabiley iyo Jaamacadda Boorama, kuwaas oo fulinayay tababarkan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 878 macallin dufcaddii hore. Jaamacadda Burco waxay qoondo u heshay 316 macallin, waxaana ka faa'iidaystay 303 macallino oo maanta ku sugan munaasabaddan. Kuwaasoo ka kala socda gobollo kala duwan Sida Badhan, Buuhoodle, Sanaag, Saraar, Togdheer iyo Daadmadheedh.
Aad ku jirtiin.
Salaan kadib, runtii sharaf iyo farxad bay maanta dhammaanteen inoo tahay, waana guul qaranka u soo hoyatay, waa guul wasaaradda waxbarashada u soo hoyatay in aynu maanta halkan ugu xafladaynayno 303 macallin oo gobollada bariga ka kala socda.
Waxaynu halkan ku baarayaynaa 303 macallin oo muddo soo waday hayaankooda waxbarasho, inaynu kala qayb qaadanno farxaddooda. Guud ahaan macallimiinta ku jira muxuu ahaa tababarkan Somaliland oo dhan waxa weeyaan 840 macallin. Gobollada bariga waxaa ka socda 303 macallin. 303da macallin waxay ka socdaan lix gobol bay ka socdaan: Badhan, Sanaag, Saraar, Togdheer, Daad Madheedh iyo Buuhoodle. Marka waxaa maalgelinaya mashruuca Global Partnership for Education oo GPE ga la yidhaahdo, kaasoo ku shaqeynaya siyaasadda waxbarashada ee waxa weeye wasaaradda waxbarashada sidii loo hirgelin lahaa. Waxaa kaloo socdaa muxuu ahaa barnaamij kale oo ah macallimiinta aan iyagu horuu soo shaqayn jirin ee loo yaqaano pre-service-ka. 200 oo hablood baa ka qalin jabiyey muxuu ahaa kuuliyadda tababarka macallimiinta bishan gudaheeda. Ardaydan jaamacaddan imika ka qalin jabinaya Burco waxay ugu horeeyaan 840-ka macallin ayay ugu horeeyaan. Markaa waxaan leenahay hambalyo.
Waa farxad weyn, waa inaynu u dabaaldegno, waa inaynu maanta la faraxno. Run ahaantii, wasaaradda waxbarashadu waxa ay tahay saddex tiiroo waaweyn bay leedahay. Saddexdaa tiir waxa weeyaan tiirka accesska, quality-ga iyo governance-ga. Maanta halkan waxaynu u fadhinaa inaynu tayeynay tiirkii ahaa quality-ga, run ahaantii oo wax weyn ka bedeli doona dugsiyada heer qaran. Dufcaddani waa dufcaddii toddobaad ee qalin jabisa. Run ahaantii way ka duwan tahay dufcadihii hore ee qalin jabiyey. Sababta ay uga duwan tahayna waxa weeyaan, dufcaddan waxay heshay, waxaa la sameeyey siyaasadda waxbarashada macalinka, waxaa la sameeyey teacher competency framework, waxaa kaloo la sameeyey manhajka macallimiinta shaqada ku jira. Intaa markii la isla helay, run ahaantii waxaa soo baxay macallimiin tayo leh oo la xusi karo.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada barbaarinta oo waxa weeyaan iyadu lahayd barnaamijkan hal abuurkiisa iyo hirgelintiisa, iyada la'aanteedna aanay waxba noo qabsoomeen. 306da macallinna aanay waxa weeyaan maanta qalin jabiyeen oo aanay macallimiin takhasus waxa weeyaan u leh inay wax dhigaan oo mandate u haysta macallinnimo aanay waxa weeyaan noqdeen. Mahadda labaad waxaa mudan oo aanan ilaawi doonin oo aanu abaalkaa u hayn doonnaa, tacabkii ayna gashadeenna insha Allahu tacaala uu ka muuqan doonaa, uun korkayaga ka muuqan doonaa iyo dalkayaga iyo deegaanadayadii iyo dugsiyadayadii, hay'adda waxa weeyaan caalamiga ee Save the Children oo iyadu lahayd waxa weeyaan fulinta barnaamijkan iyo waxa weeyaan hirgelintiisa iyo wax lahay wixii material ee barnaamijkani ku kacayay, iyadu waxa weeyaan naga qaabishay iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta iyo qoys iyo tacliinta sare. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aanu mudnaanta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad siinaynaa jaamacaddayada weyn ee Burco oo ah waxa weeyaan dar weyn oo ballaadhan oo waxa weeyaan laga waxa weeyaan barto cilmiga iyo aqoonta iyo takhasuskaadka kala duwan ee waxa weeyaan ay leedahay waxbarasho. Jaamacadda Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheeda, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo dhammaan mas'uuliyiinteeda iyo macallimiinteedaba.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa macallimiinta dhammaysatay tababarka labada sanno socday ee difcadda toddobaad oo maanta runtii dadaalkii dheeraa iyo juhdigii ay muujiyeen maanta halkan ugu xafladaysanaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku anfaco aqoonta iyo cilmiga aad qaadateen. Runtii tababarkan ma aha kii u horreeyey runtii ay fuliyaan wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu, in badan ayuu waddanka ka socday. Waa runtii tababar u leh faa'iido weyn dhammaan macallimiinta gobollada Oo runtii wax weyn qaadanaya, aqoon kororsanaya, cilmi runtii skills baranayey, aad iyo aad buu runtii faa'iido weyn ugu leeyahay. Insha Allahu waxaan filayaa in maanta ay kororsadeen macallimiinta halkan fadhidaa waxaanay hore u haynin, oo maanta macallin kasta oo tababarkan qaatay uu runtii dareemayo inuu aqoon weyn helay. Maalintuu halkan bilaabayeyna uu jawi kale iyo runtii dareen kale uu siday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.